Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaartana qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosan uga dhagaysanaysaan waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmarka Shira Suudi. Maantana waa Arbaco, 8-da bisha Julaay 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxa uu halkudhigiisu yahay "Biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa la iska buusaa". Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waa in ay u istaagaan midnimada iyo difaaca dalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ah Israa'iisha qarsoon ayaa waxa ay ka bilowday deegaanka Berbera ee waqooyi galbeed Soomaaliya dhismaha saldhigga militari ee Israa'iil ay ku yeelan doonto deegaankaasi Berbera. Imaaraadka Carabta ayaa si qarsoodi ah saldhig militari uga dhisaya garoonka diyaaradaha Berbera, kaas oo ay isticmaali doonaan Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil, sida uu qoray wargeyska Faransiis ka soo baxay caanka ah laguna magacaabo Le Monde. Warbixinta ay qortay majalada Le Monde ayaa waxa ay sheegtay in dhismaha saldhiggan uu ka socdo garoonka Berbera oo qiyaastii 7 kilomitir galbeedka xiga magaalada dekada leh ee Berbera, xilli Somaliland ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Israa'iil, islamarkaana ay dadaal ugu jirto inay hesho aqoonsi caalami ah. Le Monde, jariidada caanka ee kasoo baxa dalka Faransiiska, ayaa waxa ay intaasi ku dartay in mashruucan uu si gaar ah u soo xoogeystay kadib markii Israa'iil ay 26-kii Disembar 2025-kii aqoonsatay Somaliland, una aqoonsatay inay tahay dowlad gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, tallaabo ay si adag uga hortimid dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay walaac ka muujiyeen ururo iyo dalal badan oo gobolka ah. Haddaba sawiro oo soo gudbiyey dayax-gacmeedka ayaa waxa uu sheegayaa, mujalada caanka Le Monde ayaa waxa ay sheegtay in sawiro dayax-gacmeedka ah ay muujinayaan dhismo iyo qodis ballaaran oo ka socda ugu yaraan saddex goobood oo ku yaala dhanka koonfureed ee dhabaha diyaaradaha ee garoonka Berbera intii u dhexaysay Oktoobar dhismahaasi bilowday 2025-kii iyo bisha Maaj ee 2026-kii uu soo gabagaboobay. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 18 god oo aad u dhaadheer laga qoday dhulka bacaadka hoostiisa ee aagaasi. Ilo amni oo Yurub ah oo uu soo xigtay Le Monde ayaa sheegay in qaab dhismeedka dhulka hoostiisa laga sameynayo uu u eg yahay keed loogu talagalay rasaasta, hubka iyo weliba shidaalka. Sawirada ayaa sidoo kale muujinaya konteynaro la dhigay godadkaasi hoos dhulka hoosteeda ah ka hor inta aan lagu duugin ciidda. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waa in ay usar istaagaan halista ku soo fooda leh, waana in ay ka hortagaan ka hor inta aan la soo gabagabin dhismahaasi, oo haddii la dhameeyo ay adkaan doonto in awood kasta oo military lagu burburiyo. Arrintani oo soo baxaysa Israa'iil damaceeda ku aadan in ay gacanta ku dhigto marin biyoodka u dhexeeya Baabalmandab iyo Badda Cas, waana sababta loo burburiyey ayay leeyihiin qaar ka mid a khubarada ku takhasusay siyaasadda istaraatiijiga ah. In dalka Soomaaliya loo burburiyeyba uu ahaa hadafkan oo keliya, sababtoo ah Soomaaliya oo mid ah ma jirto quwad dunida ka mid a oo ku dhiiran kartaa in ay xoog ku qabsato talaab dhul ah oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Waana sababtaasi loo aasaasay jabhadihii dalka ka dhashay SNM, SSDF, UAC, SDM, US, USB iyo kuwa kale oo fara badan, kuwaas oo ahaa kuwa ay abaabuleen dowladda Imaaraadka Carabta oo ahayd wakiilka Bariga Dhexe iyo Afrikada Bari ee dalka xoogga ku dhisan ee Israa'iil. Haddaba barnaamijkeen maanta intaan ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarke. Fariintanina waxay ku socotaa dowladda Soomaaliya iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadaniyiintu meel kastoo ay dowladda ka nool yihiin. Arrintaasina waa in aan la dhayirsan. Fariintan fadlan waxaad gaarsiisaa qof kasta oo aad is leedahay waxaa ku dambeeya jacaylka wadaniyadda.